Gabadhu haddayna daahir ahayn, kitaabka Qur-aanka qaabkee u akhriyeysa? Se moobilka in laga akhriyaa ma bannaan tahay?
Kitaabka Qur-aanka taabashadiisa qof aan daahir ahayn looma ogola, rag iyo dumarkuna arrintaa waa ka siman yihin. Ilaahay baa yihi: laa yamasu ila almutaharuun. Waa Qur-aanka ka Ilaahay uu leeyahay kuwa daahira mooyaane kuwa kale ma taabanayaan, macna yaanay taaban. Haddii la lawxulmaxfuudkaa looga jeedaana, Qur-aanku lawxulmaxfuudka uu ku yaala. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu: laa yamasana alqur'aana ilaa daahir, qof daahira mooyaane qof kale Qur-aanka yaanu taaban. Saxaabaduna iyagoo musxaf gacanta ku haya dee weyse jabaan way dhigi jireen, soo weysaysan jireen. Taabiciintuna arrintaa way isku waafaqeen, culamaaul islaamna saasay u badan yihin. Qur-aanka qofkaan daahirka ahayna dusha wuu ka akhrin karaa, oo axaadiista qofka junubka u diidaysa inuu Qur-aan akhriyo oo daciif nebiga kamay sugnaan. Marka musxafkii oo halkaa yaalla indhaheeda intay ka egto way akhrin kartaa, sidaasoo kale dushana way ka akhrin kartaa kitaabka Qur-aanka. Ayuunbaa qof aan weyse qabini mid kala daayoo tahaaro weyne ku waajibtee ayuunbaanu taabanayn. Moobilka Qur-aanka ku jira kan musxafka ku qoran ma la xukum yahay? Kolley waa masalo ay culimmadu isku khilaafaan. Waxaanay culimmadu u badan yihiin moobilku inaanu la xukum ahayn musxafka, inaanu la xukum ahayn, waayo haddii la jebiyo dhexdiisa loogu tegi maayo Qur-aan qoran. Waa wax ku shaqaynaya waxaan loo yaqaano dabdabaadka, mawjaadka, waxaana Soomaaliga mawjaadka la idhaahdo, dabdabaad ayuu ku shaqaynaya. Laakiin maadaama uu khilaaf ku jiro, dee Qur-aanna uu ku qoran yahay oo halkaa uu soo yaallo, isaga laftiisa waxaa fiican wakhtiga aanu qofku daahirka ahayn inuu taabashadiisa iska daayo. Wallahu aclam.